Waxaa maalintii labaad gebi ahaanba xiran garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gegida diyuuradaha ee Ugaas Khaliif Airport ee degmada Beledweyne ayaa waxaa si maalinle ah kaga soo degan jiray diyuuradaha qaada dadka rayidka ee geeya qaar ka mid a gobolada dalka iyo hay-adaha kala gedisan ee beesha caalamka. Xirnaanshiyaha garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyne maalintii labaad ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay roobabka xilliga guga oo habeen ka hor ka da'ay gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Islamarkaasina gegida diyuuradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif ayaa ah goob xilliyada roobka ay ku adag tahay inay soo caga dhigtaan diyuuradaha. Safaradii Beledweyne ee gobolada dalka u safri jiray kana imaan jiray ayaa maalinkii labaad uu hakad ku yimid, sida ay xaqiijiyeen guddiga garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyne. Garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah mid ka samaysan carrada loo yaqaano carrakaawada, islamar ahaantaasina xilliyada roobabka ay biyuhu fadhiistaan highwayga diyuuradaha kusoo degtaan. Dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wada mashaariic lagu hirgelinayo in la bilaabo dhisidda garoon tayo leh oo ay hesho magaalada Beledweyne. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, Native Somali TV, Beledweyne.